Guddiga gaadiidleyda iyo gaadiidleyda dhan waa u sheegaynaa, meeshii wax lagu weydiiyo ha iska dhigo, ilaa uu yaallo hal isbuuc hadduu rabo ha yaallo. Inay tilaab laga qaadaan naga ballana waa inuu dhigo meeshii wax lagu weydiiyo. Maanta waxaan maaragtay iyo maalmahanba ku guda jirna, sidii horeba loo sheegay, in waddooyinkan isbaarooyinka ka jira aan maaragtay wax ka qabanno oo u soo baxnay ilaa Xamar ilaa meeshaan aan u soconnay. Waxay ahayd in isbaarooyinkaas laga qaado waddada. Waxaan rabnaa muddo badan, muddo badan ayaa isbaarooyinka soo naqnaqdeen inta la qaaday. Waxaan rabnaa hadda kadib waxay gaartay madax ilaa majay gaartay. Waxaan rabnaa madax dhigelhow maqal waay. Qofkii maanta intaa wax ku maqli weyso ama intaa loo sheegaya maaragtay ay waxba u arag, beri mas-uuliyad darrada ka timaada iyadaa dusha saarayso. Waxaan rabnaa isbaarada waa cudurka labaad oo markii Shabaab laga yimaado cudurka labaad oo ummaddan haysta waa. Waxa aan ka shaqaysan weyno, cadow aan kala dagaali weynay kow ka taaxatee. Barkee ninkii asgariga ahayoo la rabay inuu cadow iska dhacsho ama furuntii laga sugayo hadduu jiro meel, ama ninkii maaragtay deegaanka ahayoo la rabay inuu ummad gurigiisa iyo dantiisa qabsado hadduu jidkii ummadduu rogo, wax loo dul qaadan kara maahan, wax la fiirsan karana maahan. Waxaan rabnaa hadduu ciidan yahay iyo hadduu qof kaloo shacaba yahay iyo nuucow kastou yahay, jidka ninkii joogsada hadda kadib waa cadowga ummaddan. Cadowga Shabaabaa ewel dhulkan ka ahay, Shabaab waa laga fogeeyey, in lasii bacsadaa la rabaa, laakiin in jidka la joogsado ee safarkii hadda la dhibo waxa waaye qof loogu dul qaadan kara male. Madaxweynaha qaranka go'aanka uu ka soo saaray, cid allaale ciddii lagu dilay cid loo haysta male huyi. Madaxweynaha stateka la kadaaliku intaasoo amaraha la soo bixiyey. Waxaa lagu howlanayay oo ciidamada, saraakiisha ciidamada ay ku howlanaayeen muddooyinkan cadowga la dagaalankiisa ayay ugu badnaayeen, laakiin maanta labada gacmoodaan iskula wadaynaa. Cadowga la dagaalankiisana waa wadaynaa, midda isbaaradana in la dagaalnaa wadaynaa. Hadda kadib ninkii ka dhiga adeego awaamiirta la bixiyey oo madaxweynaha qaranka uu sarreeyo uu bixiyey, oo hadda annaga aan maaragtay gobol iyo saraakiisha meeshaan taaganna aan bixinay, ciddii ka dhiga adeegto wixii ayada meeshaas ku gaaro ayadaa mas-uuliyaddeeda qaadayso. Waa la qabaha, sharcigaa lala tiigsaa, qofkii qabasho diidana maaragtay waajibka ay leedahay laga fushaha. Waxaan rabnaa inay isbaara hadda kadib anaan isugu imaan. Noloshaynay la hirtay, sharafkaynay wax u dhintay, ummaddan maaragtay sharafkeedii sumcaddeedii hoos u dhigtay. Maalin Ilaahay keenay inuu qof safaro masaafuro oo kaa sheegto, oo ku habaaro, oo ku dacaweeyo, oo kaa eed sheegto, dhibaatada ugu weyn waaye. Masaafurka waa dadka Ilaahay uu safarka ugu talagalay inuu soonkana gaabiyaan, salaadana gaabiyaan, oo ducadooda ay tahay maaragtay mustajaabo. Haddii uu Ilaahayow dhibaatadana aysi yidhaa, Ilaahay maaragtay ducadooda ka dhiga mustajaabo. Haddaad jidkuu gasha marka wax khayrahood leedahay oo Ilaahay abuurta ma jirto. Waxaan rabnaa marka ninkii ku howlanaa jirow hadda ka waantow, ninkii hadda kadib ku tala jirow adigana heesku hadlayn isbaaro. Saacan kadib waxaan kula dagaalamaynaa ciddii amarka la fuliyo u dhega nuglaadiida, gacan birahan kula dagaalamaynaa. Asugu tabartiisa hadduu meesha naga qabsado ha dhigto isbaaro, haddaan meesha ka xoog aan ka qabsano, ka raacdaysanoon, aan gacan bira ku qabanana, annagaa isbaaro la'aan meesha ka dhigayno. Laakiin iskulama joogayno. Inaan laysku qasnaado layskula joogi maaha, in layskula qasnaadana sharaf maahan. Waxaan rabnaa marka qof kasto ha maqasho, hana dhegeedana ha ku dhacaano inaan loo dul qaadayn maanta kadib isbaaro, mana la maqli karo. Sharaf darrada iyo dhibaatada ay mujtamacan deegaanadan joogo iyo ciidamada weliba ay u soo hoysay iyo madaxda sayidka ama maarata gobolka ay u soo hoysaaba wax loo qaadan kara aysan ahayn. Magac xumo inay maaragtay qof asagu naftiisa wax u raadihayo inuu magacayna xumeeyo oo annaga sharafkayna xumeeyo oo annaga deegaankayna xumeeyo, wallaahi wax loo dul qaadan kara maahan, mana la fiirsan kara, mana la eegeysan karo. Hadda kadib ninkii ku tala jirow, adigu naftaada iyo awooddaada ayaad ku tashaysaa. Ciidamada qaranka, kuwa militariga hadday yihiin iyo kuwa boliis hadday yihiin iyo maamul hadduu yahay, intaba waxaan ka soo wada horjeednaa isbaaro. Nolol ma ahin, qof ay nooleehaysana ma jirto, sharafna ma ahin. Waxaan rabnaa waxa meesha loo rogana waa dadkii oo xatee asiga dhalay naftiisa ayaa la socdo maaragtay deegaankaas oo baabuurta saaran. Waxa uu la dhibaateeyhayo waa dadkiisi, ma ahin dad kale intoo meel ka yimid. Dadka la dhibaateeya xatee waa dadkiisi. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin saraakiisha iyo dhammaan maaragtay inta qayb ka qaadata hawshaan maanta iyo maalmahan la qabahayay. Waxaan Mar labaad iyo mar saddexaad baan u sheegaynaa dadka inay ka waantoobaan. Dadka gaadiidleyda naftooda waxay ka mid yihiin nimanka u fududeeyo dadka isbaarada. Shaah isiya inta la yidhaahdo shaah dhiiba, beritana waajibay naqahaysaa. Gaadiidleyda haddii la yidhaahdo wax isii la yidhaahdo, meeshii lagu weydiiyey inay dhigaan rabnaa. Hadduu asiga ou shaah siiya maanta, berrinu waajibay naqahaysaa. Mararka qaarkood waxaa lagu leeyahay guddiga gaadiidleydan, guddiga gaadiidleyda iyo gaadiidleyda dhan waa u sheegaynaa, meeshii wax lagu weydiiyo ha iska dhigo, ilaa uu yaallo hal isbuuc hadduu rabo ha yaallo. Inay tilaab laga qaadaan naga ballana waa inuu dhigo meeshii wax lagu weydiiyo. Laakiin inuu asiga u fududeeyo oo isbaarada asiga qod ka fududeeyo oo asiga inuu dadka wax siiyo dadka u fududeeyo oo yidhaahdo naga sii meesha rogi ma karne, waa inuu rogaa. Hadduu maalmo hore ha ku qaato inuu rogo, tilaab adagana laga qaadaa. Qofkii intaas baabuurkaas meeshaas ama safarkaas meeshuu taagnaayeen, tilaab adagaa laga qaadaa, waajibkoodana la marsiyaa.